Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah. Waa sabaayad aan inaba caadi ahayn, waa sabaayad aada iyo aada u fudud oo maasha Allah oona jilaac ah. Saasay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada asxaabteyda. Baaquliga waxaan ku shubayaa bur. Burka qiyaastiisa waa koobkan iyo bar. Koobkan ayaa ku qiyaasanaya insha Allah. Waa ujeediin, intaas waaye koob iyo bar. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa sokor. Sokorta waa mida caadiga ah, hal qaado iyo bar. Sokor badan ma ahan, waa hal qaado iyo bar. Haddana waxaa kusoo darsanayaa cusbo. Cusbada qaadada afkeeda hore leh waaye, ma badno. Waa kaasa, waa sabaayad ama jabati oo aada iyo aada u fudud oo maasha Allah garmash si qurux badan kusoo baxay markaan dhameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Waxaana ku qasi doonaa biyo oo warm ah ama biyo khandac ama biyo diiran insha Allah. Asxaabteyda, biyaha koobkaas ayaan kusoo cabiray, laakiin kulli kuma wada khasi doono, gadaala idinka tusaya inta soo harto insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, sabaayad markaa khasiisid waa inaa qasitaanka iska saxdaa. Qasitaanka hadduu ku hagaago, maxay ahayd, hadhowdii dubitaanka macal cunista qurux ayay ku noqonaysaa insha Allah. Waa ujeediin, si wanaagsan ayaa u xashayaa asxaabteyda sharafta leh. Halay la socdo, hana laga faa'iideysto. Waa quraac yaroo fudud maasha Allah, ama casho waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey, waana ku xashay. Marka asxaabteyda, saddex qeybooda ka dhiganayaa, saddex qeybood. Waa kaasa, gacmahayga saliid layaa, saasa la ogaado. Waa kaasa, geesa iska dhigaya insha Allah. Biyihii intaas ayaa kasoo haray, koobkii buuxay intaas bisaa kasoo reebay. Asxaabay, buraan hoos ku shubay, haddana waa fidsanayaa. Burkana saa-id jilaac u yahay, maxaa yeelay waxaa rabaa inuu jilaac ii noqdo markuu karo insha Allah. Marka jilaac saa-id waaye, saas darteedaan burka ugu shubayaa insha Allah. Xabadkaana idin tusaa, inta kalena iska soo dhameynaya, inkastoo ay badneen, laakiin haddaa maanta dhana in kugu celcelinaa dhaho waad naceysaan. Asxaabteeda sharafta leh, insha Allah xabadkan ka faa'iideysta. Kooda hore sabaayada markaasaas u fidisid, ka bacdi saliidaa dhexda uga shubeysaa, saliidaa dhexda uga shubeysaa. Markaas kadib aa laalaabeynaa. Asxaabey, hadhow si fiican ay ugu soo baxeysaa oo shape yar oo qurxan maasha Allah eh. Marka saas darteed aan processkaas dhan u sameynayay la iskorsa saarayo. Waa ujeediin maasha Allah si ay u noqotay layered insha Allah. Haddana kulli saasaan ka dhigay. Haddana waa fidinaya, birtaas sii saaraya, waa sii duubeynaa insha Allah. Saasa loo ogaado walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad u jilaac yahay burkaa, saas darteed aan bur badan meesha ugu shubay. Insha Allah laga faa'iideysto. Waa quraac fudud oo iska kaale iska arag ah. Birtii dabka soo saartay, way ii kululaanaysaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeedaan maasha Allah, waa soo saaray burkiina. Koodii hore qaybta hoosa ka guduud saa-idna ma aha, laakiin xoogo waa yara Waa gadineynaa, markaas kadib ayaan saliid marin doonaa insha Allah. Hadda wax saliid ma marinayay, saa ani u dubto waa asxaabteeda sharafta leh. Waa kaas saasaas markaa dhaho kadib aan saliidda hoosta uga shubaa. Maasha Allah, waa saliid caddi caadi ah. Si fiican ayaa u guduudineynaa insha Allah ilaa uu dahabi ka noqdo. Markaa saas u ogaadaa.
Maasha Allah, ujeediin su usoo furfuraayo, wuxuu ku tusinaya inuu jiilaac yahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo walaaleyga qaaliga. Waa kaas, kaaliska arag waay. Si wanaagsan wuu u karayaa. Dabkana dab oo dhexdhexaad ee uga dhig suu si qurux badan kugu soo baxo insha Allah oo dahabi ah. Waana idin tusaa kor iyo hoos uu kusoo baxo. 1 iyo 2 iyo 3ba waa idin tusaa insha Allah. Ka faa'iidaystaan idin leeyahay walaalahayga sharafta leh. Waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah, qurux sidaas. Asxaabteeda wax badanna kuma darin, saasay tahaana maasha Allah. Sabaayadaha markii la qasaayo waxyaabo badan badanaa lagu daraa, ukunta, caanaha. Waa ujeedin ani biyo iyo sokor iyo cusbo bisaan ku qasay. Maasha Allah, saas quruxda badanna way igu soo baxay. Halaga faa'iidaysto, halaga faa'iidaysto insha Allah walaaleyga. Waa kaas, waa ka dejiyey. Kii labaada idin tusaaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, birta waa ujeediin, aada uma kululaanin, dhexdhexaad waa iyadana. Aad aday u kulushay way iga gugubi laheyd. Markaa saas loo ogaado. Waa kaas, maasha Allah, kii labaad waaye. Markaa saas saarti waa gadineysaa, markuu hoos ka qalalaba haddana waa gadiney. Kabacdi ani marka saliid inaan ku shubo jeclahay, horey saliidda ugama shubi. Maasha Allah, waa ujeedeen saliidda furkaasa ku cabirtay. Asxaabteyda, qaadaa ku cabiran kartaa. Kaaliska arag sabaayadan wax badan lagu dardarin oo saan quruxda badan kusoo baxday. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hala soo tijaabiyo. Quraac, casho, wax kasta waa ka dhigan kartaa. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah, qurux. Asxaabteyda qaaliga ah, xabadkii ugu dambeeyay insha Allah waa iska soo dhameysanayaa. Markaan soo duwo ayaan isku soo laabaneynaa. Waa kana walaaleyga qaaliga ah, quruxda badan, sabaayadii waa soo dhameeyey. Maasha Allah, saas quruxda badan oo dahabiga ah ayay kusoo baxday. Wax badanna kuma darin, waa ujeedeen. Maasha Allah, isku dardarkeena wax badan ma ahayn. Asxaabey, waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, quraacay ku noqon kartaa. Maasha Allah, waa sabaayad oo garmash eh. Maasha Allah, malabaa ku cuni kartaa, lagama sheekeyn karo. Sabaayad qajajac haddaad taqaaniin, waxaa ka wada qajajac qajajac marka afka la gashto ku dhaheyso waaye. Aada u jeclahay inay sabaayadaha marmarka qaar saasii dhahaan. Marka ma aqaan adinka choicekiina. Sabaayad badan waa soo geliyay channelkayga, laakiin waxaan ku dardaray way ka duwan tahay maanta. Tan biyo bisaa ku qasay, kuwaas waxyaabo badanaa ku dardari jiray. Insha Allah ka faa'iidaysi waxaana idin leeyahay. Soo dhadhawaada channelka, channelkiina waay. Subscribe-ka iyo saara, kambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotay. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta ha naga bakhiilin, dhiirgelin ay noo tahay. Soo dhawow, waxaa rabti ayaa ku cuni kartaa, maraq, malab, saa rabtid. Okay, insha Allah halaga faa'iidaysto. Waxaa rabtiin inaan soo geliyo, comment hoos aan isku ognahay insha Allah biidnillaah. Maraqaas yarka ayaan ku cunayaa ani. Asxaabteyda qaaliga ah, hala soo tijaabiyo. Waa casho ama quraac, waxaa rabti ka dhigo insha Allah. Waa kaasa jileec ayada dhan ujeediin yaa, inaba caadi ma ahan asxaabteyda qaaliga ah, soft zaaid waaye. Ha laga soo tuura, laga soo tuuraa, lasoo tijaabiyo insha Allah. Waxyaabaha rabtiinna insha Allah waa idiin soo gelinaya, hala iisoo qoro. Like iyo sharekan yaana laga bakhaylin, sii share garee videogan. Yaa aada iyo aad u macdahay, aada iyo aad, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan, si wanaagsan uga faa'iidi doontaan videogan. Intaan videogan videoga isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.